Oo dhan waa baqay, sababta haddii la qabto waa dil yakana. Kii lagu qabta Hargeysa, qabiilku doona ahaado, waa dilaya. Halka lagu qabto way baqeen. Waxaa rabaa fadhiya beber hor usoo saaro. Haddana waxaa soo socda oo miiska saaran baa la dhahay qodobkii horgallada shicibka reer Waqooyi Bari. Horgal dambe oo mari u cararaya.
Adeeray, kaasaan u baahanahay, moogtahay ani.
Wuu soo socdaa.
Qodobkaasaan rabaa aniga.
Wuu soo socdaa baa la yidhi.
In la sharciyeeyo.
Horgal dambe oo Garow intuu cararo soo gelayo Waqooyi Bari waa u dhamaatay. Horgal dambe intuu sii cararo xagga, intuu cararo dhowrna halisata waa u dhamaatay. Xitaa kuwa baraha bulshada jooga, haddii lagu qabto fal qaran dumisa, dowlad dumisa, iyo haddii dalkii madan waa dil baa layidhi.
Ma soo geli karaan wadanka.
Waaba dil baa layidhi. Cid maba jirto, xitaa maba habay maxkamad, waa dil toosaa layidhi. Qofku doona ha ahaado, dowlahu musarkaagka ugu sare ciidamada noqodaa layidhi haddii lagu qabto qarandumis Waqooyi Bari. Qodobkaas miska soo saaran yahay.
Ani horta waa kaa sugaa, moogtaa, Firdhiye inaa igu soo xirtid. Waxaan rabaa qodobka inay adkeeyaan ragga Dhulbaantaha isku sheegaya, eeg.
Walaalo Firdhiye in badan baa Adduunka noqday.
Fiiri in adeer, ragga isku sheegaya Dhulbaanta ee jifa jifada wada, kuwaasna in toogasho lagu xukumaan rabaa ani. Wallaahi shaqo culus in laga qabto waa garacyadan TikTok joogay wada cabtooyda ah, nasabadiina wasaq.
Maxamed Utaadi Maxamed Bila waa same, walaalo. Oh yeah.
Jifada ka hadlo, eeg, kan jifada ka hadlo, kan niikada wado, waxaasoo dhan waa isku dembi, same dembi waa horgal waay.
Ah, maya, waan arkay.
Waqooyi Bari Annaga jifa ma qabno.
Waa run, SNM SSDF is the same, waa bullshit, waa labadu waa cadowgeena koowaad iyo labaad.
Number one Waxaaba eeba SDF ah, second waaye SNM, you know that number one kuwaana ah.
Of course SNM because iyagu
Number one iika ah, because intee ku dhahaan walaalaanahay, hoosta mindi kaaga dhufanaya. Kuwaas annaga waxaan rabnaa in xuduudkana looga xiro, been kuuma sheegayo.
Ka daran saaqa.
Kuwaana ka daran. Ninka Isaaqa la qaato, walaa.
Wey kuwani. Saaqa ka daran, waxaa ka daran jeerteeka ka daranaa ka wadaa. Waa munaafiqiin weeye, iyagoo aamusan bay moogta lugaha kaa goynayaan.
Anigu waxaan ka yaabay hadda shalay laba nin oo Cumar Maxamuud Sacad Siciid dileen, kurkay ka jareen. Waxaan hayaa oo meelahan iigu jira oday dhan oo caaqilka Sacad Siciid koole, anaku bar soo jawaabo, maxaad rabtaan? Oday ani waxaad rabtaan baan idin siinaynaa baa lagu yiri. Nin waxaa soo hadlay caaqil waxooda iyo kuna Cumar Maxamuuda, waxa weeyaan raalli ahaada, raggan dowladda ku jira, nin dowladda hanjabaysna, kuwan dowladda ku jira Puntland annakana ma matalaan, way gardaran yihiin, walaalaynu nahay. Fiiri, Sacad Siciidka walaalaynu nahay, waanu wada degnaa, heshiis baa naga dhexeeya, isma dilo bay habartu efta ku qaylisaa maalin walba. Inta u tagto iidoorkana, iidooroo dila dila idinka dadkan dhul ma hays. Iyadii baa dhulkeeda Cumar Maxamuud dhulkiisii oo dhan waxaa qaatay Sacad Siciid. Weli intay soo istaagtay
Hadda fiiri, Sangaduud meesha la dhahayo reer Mahadka islaha waa laga qaatay, moogta.
Waa laga qaaday, ha, waatay ku qoratay dee gabadhu.
Anaga Nacnac noola imaanayaan.
Markaas intay soo istaagtaa waxay odhanaysaa, ana fiiri halkan Isaaq waxay leedahay dila dila Dhubahantay, halka kalena waxay ka leedahay anaku dadkan dhowr sanaan ilaa weliga waan isguursan jiray, because waa baqaysaa, moogtahay, dhowr sanaan weliga waan isguursan jiray, dad ilaahay dhulka lagu wada beeraan nahay, dad wada degan baan nahay, dad isjecel baan nahay, anaku nalama dhex geli karo, annaka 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 annaka. Xagga inta Isaaq u tagto, Isaaqow dadkani dad ma hayska. Marka waxaan ka yaabay habartan cabtooyda ah 19 waxay tiri waxaan jiraabay tiri 92 years. Ba hadda idinku pictureka qaato, 92 aan ku egyahay qofka jira.
Maxaa jira bay tiri?
92, 92 sano.
U malayn waa beenteed.
Wallaahi.
Xilliga dementia-ka xilligay ku jirta.
Dementia ku dhacday because waxa qofku neceb yahay, waxay qofka dementia markay ku dhacayso, qofka memorygiisa ugu dambeeyu neceb yahay buu weligii xasuustaa, in wixii kale noloshiisa ma xasuusto. Habartan waan ka qoray, anuu dhagahan ku dhegeysanay iyadoo 92 jira, waana laygu yidhi habartani waxay u eg tahay kuwa banaanka seexda uska gasaaran, because waa loo jeedaa.
Qolal waxay gala feeri, waxay u galaysaa iyo door wada sheekaysan, dantooda ka hadlaya. Eediiba dhulbaamida wuxuu ku dhahaa, anaku kama hadlayno Dhulbaantay, naga deg baa lagu yiri wallahi.
Dhulbaanta la yiraahdaa ku dhacay de habarta.
Dee haa, dementiaha calaamadihiisa, qofka dementiaha markuu qaadayo, hadalkii ugu dambeysay maskaxdiisa ku jiray, cudurka markuu ku dhacay buu xasuustay iyada markaa saacad
Waxna way ka qaadi weyde, waxna way ka qaadi weyde Dhulbahante.
Maya, isma xasuusna qofka, ma xasuusna. Qol walba xitaa haddii Hawiye wada hadlayo, dhibaata dhex dhigaysa mise la soo reeya. Waxaan ka baqaya haddii Yuhuud iyo Carabi wada hadlaysa in dinata halay turjumo, halay dhex geedho baanta tiraahdo. Sababta saacaddii baa kaga fadhiisatay, xitaa waxaan garan waayey inay
Risiqiyo kala tegeen.
Maya.
Dhulbaanta ku nooleed.
Maya.
Habar Daalan.
Fiiriya. Qofka bini'aadanka ah maaragteen mar buu dantiisa ka hadlaa. Weli iyadoo danta Puntland ka hadlaysa lama arkin. Hadda shalay raggeedii baa la mariyey dhulkii Cumar Maxamuud oo dhan waa laga qaaday, Sac Siciid baa la wareegay, ciidamadii oo dhan baa la keenay. Waa kii danay caradii ciidamada yaryar meesha geystay, ciidamada Warsangeliga waa kii geysan jiray. Xabad ma carwaa Sac Siciid wuxuu ku yidhi, car xabad soo rida, haddaad xabad soo ritaan baa lagu yiri, garowan isku warsa, garowan haaf leenaha lagu yiri, aanu goosanayna. Dabada dhulka la dhac, dabaday la gashay. Walaalaanu nahay Sacaasiyeed, waa laysu kaaya dirayaa, yaa isu kaaya dirayaa, naga dhex baxa reer waqooyi baryow. Bay taalaashan deynta dashay qol Hawiya. Waxay ugu cid iskuma diraysee baa lagu dhahay, beenta iska yara, idinka annaka na soo doontay dhul ayda dhulkooda waxa leeyahay dhul aydaan lahayn baad rabtaa. Ma odhan karto waa dhulkan ani awowga igu dhalay, ma odhan karto. Waynu wada degi jiray, walaalaynu nahay, inaku waxaanu nahay dad qalin ku shaqaysta, dad wax fahansan baynu nahay, dad qorisita ma nihin. Sag waa dad wada jira, nin iyo naagba. Cuud billah. Markaad ku tirahay su-aal naahee dhaha dhulkiina idinkuma haysataan, ha maxaa idinka maqan? Su-aal kuma siin karaa. Just only nacaybka ay kuu qabaan Madheedheen ayuunba halkaa ka caddaatay. Anigu waan ka yaaba dadka kala gura Madheedhen. Madheedhen yaan la kala gurin. Waa dameer iyo labadiisa dhagood, waa geed iyo caleemaha saaran, waa dhulka iyo dhagaxa, waa iswada leeyahay. Af horaa idinkood uurkana timay ku sitaan, afkana male bay ku sitaan, uurkana time, afkana male. Waa dad weeyaan qashin ah, waa qashin, dad cuqdadaysan weeyaan. Cuudu billah, wax lamida weligee ma arkin. Waa si ku socosayna.
Wallahi beenta ma aha. Zaynab, hadal adi.
Daykaaseenabay rag dhan hana habaarin, kuma habaarayo ee adigaa noocaasa kuma habaar. Waxaa taan ku sheegay hadda dhagaha fur, haddaan ku sharaxayaa. Ma dheedheen dad maaha. Horaan waxaan idiin yidhi, wallaahi waan xasuustaa 3 sano kahor magaceedii maqla hadalkan odhan jiray. Dhegeysta hadalka, waxaa tiraan tahire ma odhan jirtay. 3 sano kahor ba waxaan odhan jiray dadkan Majeerteenka ah ama shicibka Puntland degan shicib maaha, waa dad baan odhan jiray maskaxiyan loo dilay oo maskaxiyan loo abuse gareeyey. Waa dad ay kiyogoodu uu yahay aad u hooseeyo, aad u hooseeyo. Sababta oo ah buug baan idiin qoray 3 bilood intuu danay soo istaagay. Weli waxaan odhan jiray dadka wax ka shaqeeya baan ku dhihi xafiisyada.
90 days soo xasuustaa wallahi.
90 days haa. Efa dadka xafiisyada ama kambaniyada ka shaqeeya ayaa quarter loo xisaabiya yearkii. 90 dayska wuxuu kambanigu qabtay, wuxuu sameeyey ayuu weliba dadka maaragtay Medicaidka, Medicareka, maaragtay home carada dadka ah ba always ku shaqeeya. 90 days dowladda waad u report garaynaysaa dowladda waxaad qabatay, income soo galay, waxaad samaysay, waa report inaad samaynayso 90 days. Marka waxaan arkay reerkan la yiraahdo Madheedheen ama Puntland in shicibkooda programmingka lagu wado oo maskaxdooda la program gareeyay, ayna fikraynin. Waxaan xasuustaa intuu soo istaagay wadani wuxuu yidhi baasaboor baynu samaysana. Wallahi waan qoray date-ka shaqa ku jira buugi mahayo. Waxay odhan jiraan intaas yimaadeen nin iyo naag xitaa ma fikirin waa Soomaaliyan ku jira, muxuu yahay baasaboorka, xitaa may fikirin. Baasaboor baanu samaysanaynaa. 90kii casho markay hal maalin ka harsanayd buu haddana daniimo hadlay, lacag baanu samaysanaynaa. Waxaan yidhi haddana tanna ma timi, lacag baanu samaysanaynaa. Habartaa ifta waa iyo kiyoo dhan waa ijaabo boqolaal qolal, waa kuwii dadka baraha qabsaday. Waxaa dhamaaday halkaas 60 casho maa bal sanadkii waa idin xisaabnay. Dhegeysta, waa January, February, March baa waxaa lagu dhahay baasboor baynu samaysanaynaa. April, May, June ba haddana waxaa lagu dhahay lacag baynu samaysanaynaa. Halka maxaad haysaa? 6 bilood, laba quarter soo maaha, quarter three, 6 bilood baa hadhay. Quarterkii saddexaad baa inta soo fadhiistay baa waxaa lagu dhahay inaku waynu go'aynaa oo waxaynu nahay dowlad gaara, baryo dhan waynu go'aynaa. Dowlad 90 dayska markuu dhammaado halkaas maxaad haysaan? Soomaalian April July, August, September baad haysaan, October, November and December baa hadhay.
90 days.
Saddexdii bilood u dambeysay ayaa haddana inta loo yimi baa waxaa lagu dhahay waanu ka go'aynaa dowladda federaalka, gooniyaynu istaagina. Markaas waanu go'aynaa, annagu waxaanu nahay dowlad gaara, waanu go'i karaa, 750 kilomitr baanu haysanaa, waxaanu leenahay laba dekadood, laba airport, waxaanu nahay dadka ugu tirada badan Madheedheen iyo Madax Madow, dadka waxaanu nahay beesha caalamka dhan xafiisyada fadhiya. Ani markaan soo tiri Ilhaan Cumar cidaan hayn waan waay. Marka dadka gebigoodba kuwaararkaa lagu matalo baa raba dadka inay la hadlaan. Marka Madheedheenow, hadda ninkaas la soo qabtay wataa sheekadaada ku socdo.
Teeda kale fiiri, hadda ka hor waxaan xasuustaa, eeg, aniga iyo naagtan xun oo hooyo iyo hogaamida faa'iisada doodeyna. Fiir, Dhulbahantii Majarteena u doodeyna. Nin Habar Gidir ah ee mid kamida afka la gashay. Ninka Habar Gidir ah maxay tiri mataqaan? Faa'iisa eed adiga waxay tiri darisaa nahay, dariska ma isla hadlaan, adiga dariska xalaasha tahay hayla hadlin, yani Dhulbahantaa la hadlaa. Waxay ogyihiin naa Dhulbahantaa inaysan afka ku dhufanayn, laakiin Sacadka uu afka ku dhufanaya ogyihiin. Naa Sacad lama kaftami karaan xataa annaga unbay joogo, laakiin Dhulbaanta hal mar inuu cashar u dhiga waa intaas aan belief garaysanahay, hal mar in dabeecada cashar loo dhiga waa. Wallaahi sidii iidoorka u baqaayaan, sidii iidoorka idinka roon. Wallaahi iidoorka fiiri, markaa gar daran tahayna waxaa gar u leedahay xataa kaama xaqiraayo, laakiin kuwan qolka aragti iyagaa taagan, Dhulbahantay wataan, Dhulbahantay wataan. Of course markaa inacdo ku nacaane huyo arade waxaa samaysadan kaa daba sameynaa. Walaalo, nin baaba isaysanaaye, maxaa kusoo dhexgeliyay adi? Lugtana ma tiid, faraskana ma tiid. Adoo u niikinaya wuxuu ku dhahayaa dhabayacoy, boqoradaay, boqoradaay, adiga u tag walaalaha u laabo. Jacda ka weyn maa jirta taas. Boqoradaay waa soo luntee, walaalaha u laaba lagu leeyahay. Naagaa lagaa dhigay ka war. Iidoorku ma jecla walaalaha, isku dhedhejin, ha isku dhedhejinin, isku dhedhejinin. Annaga iyagoo naga daba ordaayan fogof dhahnaa.
Muhiime, waad xasuusataa beriga waxaanan ilaawin waxay odhan jireen, waa taqaanaa, annagu reer boqor baanu nahay, annaka weligay lama gumaysan. Saa ninka intuu soo fadhiistay buu yidhi, waxaanu nahay boqorinta iyadii aabbayaasha awowayaasha raggi lagu dhisay kaniisadaha Xamar.
Horta fiiri, kan dhahaya Yaasiin Muuse Boqorada maaho. Yaasiinka aniga waa aqaanaa, Muqdishoan ku kisaay mugtahay.
Wallaahi.
Wallaahi waa aqaanaa, life aan aqaanaa. Hollandna wuu nala deganaa, waa aqaanaa, gabar Ogaadeenuu qabay.
Inankaas runtuu sheegay, wuxuu yiri ardayda iskuulka.
Wiilkaas runta wuxuu u sheegaa, wiilkaas beesaani waa dadkan kor oo dhulkooda ka yimid ma aha, moogtahay? Xamar ku dhasho intaa kula ekaada uu ka reer magaalsee.
Hadda xitaa Xamar bay deganayn ma dheedheen. Fiiri xaafadda Taleex, xaafadda Xudun, labada xaafadood Bahantaa lahaa oo deganaa. Hal xaafad iyo kale hayn ma jirto, zero bay hayn. Garowada la sheegay 1998 maalintii laisugu imaanayay Dhulbahanta, go'yada shaalka, macawsaha, sarandada, laanguruusarada, koofiyadaha oo ku yaala, iyakuna qaxooti cagcad, garaadadooda, waxaan ujeedaa suldaamadoodda, boqoradooda cagcad. Waxaa la uskaga meesha baaba xoogaa dhaqaalihii beesha caalamka qaniisnimada bay ku soo noqdeen. Intaas loo xisaabiyaa. Waxa waa laga wasuusi jiray xitaa. Wallahi waxaa lagu leeyahay oo billahi anu sheekada buugga ii qoran waxaa ku jirta in xitaa aynaan isguursan jirin, xitaa iska wasuusi jiray, aynu ka wasuusi jiray dadkan. Waxaanu isdhex gallayba intii hadda naan intii Soomaaliya baabaaday baa dadkan isdhex gallayba. Intaas waa intay falkay nagu madoobeeyeen. Haddana tiibaa soo noqonaysa xadkan inaynu kala xidhano, aynaan dadkan ka wasuusno, because dadkana dhaqan ma laha. Dhaqan waxay leeyihin cajaayiba, aad u falxun bay leeyihin. Dhaqan waxaa lagu soo koriyey yumbeen. Bal idinku miyaa qof bili-aadana oo noloshu aad uga fogtahay runta? Way soo kacaysaa, may cadaynin, muu cadaynin, koob shaah xitaa muu soo qaadanin. Anigu waxaan ahay nin Majeerteena, anigu waxaan
Aniga waxaan kaa bartay mataqaanaa 30 iyo maxay ahayd 350 square.
Wallaahi bilaahi, reerahaas anigu berigaan eryan jiray, bugaagtan qoray ku jirtay, waan u fiirsaday iyo kusmarkaa dadku idinka idin fiirsanayaan. Wallaahi saddex buug baan qoray, saddexdaa buugna waan dhammaystirayaa.
Reerkaa Majeerteen intii aan ka bartay, fiiri, xitaa muu cadayanin, may cadayanin, koob shaah may soo qaadan, wuu soo fadhiisanaya. Xibane xibane, waar maxaa rabtaa? Aniga miyaad taqaanaan hee? Weliba markay soo galaan baraha bulshada codka weyneeyaan si looga baqo. Waa dhaqan aan ku arkay. Anigu waxaan ahay nin Majeerteena. Haye, miyaad taqaanaan? Anigu waxaanay guumayste, adduunka anaa u talin jiray, waxaana ninkii reer boqor laga baqi jiray.
Wee, asalaamu calaykum Zainab ibra bay iyo muhiim iyo Taahira. Waa salaam.
Aa, ku fiicana.
Noo soo dhawow.
Taahira, xalay waxaan ku arkayay qolka King Swag adoo mic qaatay oo iidoor u dhameynaya. Wallahi bilaa waa yaabay man.
Inaan sii seexdo, waxaan ku jira shaqo kowdhe.
Wallahi inaad gacanaha ku taagay mic markaa qabsatay oo lagaa shimbiraha istaagay, shimbiraha, shimbiraha.
Taahira waa mujaahida.
Iyada laandheeradeena waa naagtaan.
Ah, ciyaalka xaafadda, wallahi bilaa ya garam garam family ibra bay muhiim.
Iyo ku naagaha dhan iyadoo kale Ilaahay nooga dhigo.
Maya, gabadha maasha Allah, xalay King Suhaib qolkiisa ninka waxaa ku jeclay iidoorka lagu geliyaa, mala socotaa ya?
May anaka been noola yimaadeen, been bay rabaan, taariikho been inay qortaan, taariikho aan jirin ayay rabaan inay qortaan. Anna ma oga inaan bugaagba sito, ma oga inaan bugaagti Madheedheen ka haysto, kuwii Isaaqa haysto.
Horta inaad midaan ku hubaa, nimankan beri hore waa la yeesi jiray, lagama guursan jiray xitaa, waa hubaa taas.
Barabiha.
Wallahi saan 200 sano ka hor saa sheeko ku maqlay, waa ka faani jirnay, buurahay saarnaayeen. Ninka iidoorka wuxuu ku faani jiray markuu gabadh Dhulbaanta helo, wallahi wuu ku faani jiray, aan maqlay, wuu ku faani jiray.
Maxay tahay ku faani? 200 oo geela iyo intoora kun oo faras, intoora qori bay bixin jireen. Sababta naagaha idoorka waxaa lagu leeyahay labis may aqoon, afar googodood bay iska dul xidhan jireen. Waxaa la yidhi xitaa kaadi iska midha, waxaa la markay afar googodood iska dul xidhaan, markay ku kaajaan googorada hoose way tuuraan, so googorada uraysa, markaas mid kale ka dul xidhaan. Dadkii noocaas ahaa ayaa markii ragga isaa qaateen gabdhihii dhubaanta, oh my God, gabdha dhaadheer oo qurux badan baa noo yimi oo iyaga naagahoodii lagu nacay afar. Wallaahi oo bilaahi, waxaa la yidhi waxay iska xidhanayaan shan googaradood. Waxaa la markay kaajaan googoradii kaadi, markaasay tuuraan urta. Shan xagee waa qof shan googaradood xidhan iyo isku dirac iska xidhan, xitaa may qubaysan jirin.
Laakiin marka inaad marka Daraawiishta ka hor miya mase kadib?
Waaba Daraawiishta ka hor waa
Ka hor waay, haa. Marka Daraawiishta anaga waa ku dhammaanay, naagahoodaan guursanay, saan u tarmana, ma garatay? Saa aniga maqlay waaye weliba habar Yunis.
Beriga Xitaa maynaan guursan beriga, waa kadib, xitaa beriga maynaan guursanin dadkani Daraawiishta marka kadib weeyaan, kadib weeyaan.